Ciro wuxuu aqoonsan yahay xuduudaha Somaliland baan loo dhaariyey. Ninka Dhulbaantiya, ninka Habar Jeclo, waynagii Boqorarkeyn isku dilanay, noomu kala hiilin. Laba reeroo isdilayaan hayn, adoo weliba Majarteen wata iyo anoo weliba wiil reer Yoonisa, nimankii magaranaysa dee ka dagaalamaya Boqorarkeyn. Waxaanu lahaa madaxweynuhu laba qabiil oo Somaliland u kala hiilin maayo. Inagoo Dhulbahantaa iyo inagoo Habar Jeclaa boqolaal jeer baas aragnay. Waxaan hadda rabto taariikh ama halkan kusoo laabmeen, weligeedna waynu wada degeneen. Somaliland 35 sano jirta, Habar Jeclaa iyo Dhulbahantii.
Ma ku weydiiye hal su'aal? Ma ku weydiiye inaad
Ilaa weligood Habar Jeclaa Dhulbahanti wada deganaayeen. Waynayna is arki doonaa.
In yar su'aal ma ku weydiiya, boowe macaan? Hal su'aal baan ku weydiinaya.
Ii kaadi.
Ma su'aal yar baan ku weydiinaya. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, inta Cira xilka qabsaday dagaal ma dhacay horta?
Ciro haa, inaad ugu dhacay Ceergaabo ka dhacay, isaga haystay, isaga Ceergaabo ka dhacay, waa la ogyahay, meelo badan buu ka dhacay.
Tiuna raali geliyay oo yiri Naaleeye Axmed oo soo noqo heesayo noo qariyo.
Bal ha dhamaysta ninkan isma maqle boqol abtiida. Bal eg, ninkan isma maqlo. Anigu intaa kuu sheegayo waa taa Isaaq, waa Isaaq, Isaaq aniga Garxaj waa kuu talinayaan, annagaa kule.
Maba diidan inuu
Eg, adiga afkaaga iyo dhegahaagu waa inay ismaqlaan. Boqor Buur Madow shalay basaas isagoo ah buu waxaan ku iri dani lahaa iyo ciyaal dhalinyaro weliba inama yar yar oo maaragtay Hartiya oo Majarteena oo Maxamuud Salebaana oo Cumar Maxamuuda Facebook ay taallaa iyo marbal mud galbal. Isagoo raba inuu yidhaahdo dagaal baan rabaa inaan furo, annaga iyo Dhulbahanta isku awood ma nihin, Dhulbahanta naga awood badaya, laakiin waxaan rabaa odaygan Ciro ah in buuq lagu furo, la yidhaahdo Dhulbahanta weerar soo qaaday. Eg, Isaaqaad noo sheegaysa waa kaa. Annaga shalay maanu dhalan, annagaa kule Dhulbahante iyo Habar Jecel kale awood badan 4K.
Adigu miyaada nin Laaleeye Axmed ahayn jiro?
Listen, listen, ora listen, dhegeysanayo ninkii marka sagaalaha kaa qaaday noor xidig baan ahay.
Nin Laaleeye Axmed jiro reer Ceerigaabo ahayn.
Mudgal, malmudgal, malmudgal bal.
Balyaabka daawada hay bisiida way.
Mudgal bal, mudgal. Aduu soo nin Habar Jeclaa matid? Haddaad Habar Jecla tahay, annagaa kule qaranka adaa u baahi badan, buuqana yaree. Hadda annaga kule yaree buuqa, yaree. Waa inaad buuqa yaraysaa. Harti baanu halkan ku wada dagaalanay, Habar Jeclaana Godobiirse baa ku difaacaya, Bahabar Celi baa joogtaa, Bahawar Muusaa joogtaa, Bahawar Ayeeyaa joogtaa, intaasoo Isaaqaa joogtaa. Halkana hal qof oo xataa Daarood kalaa ma joogayo aan Dhulbaata ahayn. Wallaahi bilaahi tallaahi, Axmed Garaad iyo waxaan ku yidhi reer Hawd ciidama taraxdo, kuwa Nugaal joogana reer Nugaaleed ilaa iyo Sanaag kuwa joogana ciidama taraxdo. Waxaa taraxa meesha la yidhaahdo Hoori oo niman Nuux Cumara oo aan cidi taraxin, Warsangeli kale xataa aan joogin baa jooga. Marka annaga adeer ninkaan noo soo doonanina, odayaashaada marba soo dhukusaya, aan leenahay bax qadaad ka dharbaaxina, qarankaaga aamin, isagaan wada hadlaynaa, annaguna qaran baa nahay. Somaliland baa tahay, Somaliland baa tahay, cid Somaliland kaa jecel adiga ma jirta. Annaga hadda kule oo caddaynana, Garxajis adaa ka jecel Somaliland, adigaana wax ku qaba, adigaana wax ku ah. Berrina waa annagaa kule, saa dambana annagaa kule. Qofka Habar Jeclo runta u sheega iyo qofka Habar Awale yara kurtuka ee meelahan soo galaa, idinka wax ku qabo oo wax ku ah oo wax la idinkaga dhiciyaa oo wax la idinkaga celiyaa. Kaa Garxajis haddii aan isla leenahay caadi baan isku leenaaba, laakiin ninka wax ku ah ee isku kaajaya, isku xaaraya, ba'aya, idaa guraya qarankii calanka futada iyo afka ku sawirata waraya iyo wajaada hore saa rabtaa inaad tirahdid madaxweynahaygi wey, waa madaxweynahayga, yes. Intaa kulena waa inta annagu ma been baan kuu sheegaynaa? Soo hadda kule maxaa Nairobi noogu imanaysaa haddaad adigu heerin ahayn oo marba meel u dhukasayn? Kale annaga gacantana qabta, hubkii baa nalaga qaatay, jaadkii baa nalaga qaatay. Imisaa wax qaadanayseen? Qaata talada waryaana, annaga waxba idiima haynee. Banqiyaame annagu haddaan nahay qori waxaan ahayn ma hayno. Hadda gaasta la soo baxayna xoogaa, waxaan rabnaa insha Allah Laasqorona hadda arfuraana insha Allah artuu qoyadan baqiyaama waxaa sugaya 37 ahayn wallaahi Maayo bilaahi maayo.
Oo jiro. Nairobi maxay u yimaadeen?
Nairobi waxay u yimaadeen hartigii Harti Waqooyi inay wada hadlaan oo ay dhahaan aanu wada ganacsano.
Tugsanayeen.
Eg, Cerigaabo, Cerigaabo waxaad ka tahay baan kuu sheegayaa. Habar Jeclada degan, Habar Jeclada Cerigaaba degan, wiilka Muuse Ismaaciil anaa kaa celinaya shalay markii la wada joogay. Okay, maantana jaadkaa gii kara laada, maanta jaadkaa gii kara laada.
Ceregaaba, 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 Ceregaaba. Anuu Naale Axmedaa ku dagaalamay, Isaaq oo dhan baana kula dagaalamay. Maantana annaga ka wada hadlana, wax idiin yaalla maaha. Ama aan isku dillo ama aan isku dillo ama aan isku dayno. Haddaan nahay Harti, annagii Garxajis baa ka wada hadlana. Habar Jeclana waxba laga weydiin maayo. Wax lagaa weydiinayo Ilaahay abuurtay ma jirto. Soo raac maalinta dagaalka noqoto, maalinta ay qoriga afkiisa noqoto, waa inaad ka soo daba safataa xaafadaada, aamintaa reerkaaga. Laakiin annaga mar baa noo soo dhukusin adoo tuugtuug u eg, adoo tuugtuug u eg. Halkan waad ogtahay cadaab baa kaa fadhidaa. Habar Awal waxay kibrayaan iyagoo waxba iska celin karayn. Qolyaha Godobiirsay bay ogyihiin inaan meesha wadna ku hayn, laakiin adigu waa ogtahay meesha naar baa kaa xigtaa. Naar waxaan ku uri hadday dhiqato dhinaca hawdka iyo hadday dhicato dhinaca nugaalba, intaba naar baa kaa xigta. Waxaad leedahay marba Dhulbahantii baa kugu soo fakanaya, ha isdhaqdhaqaajin. Annagaa kule Garxajis baa madaxweyne kuu ah, ayagaa ku daba fayl, qarankana adigaa raba. Cid kaaga futuxunna ma jirto. Qabiil foorkii la yidhaahdo meel istaagi karayana ma tihid. Kurtu kurtu dhalo waxa ku yidhi laan wax la yidhahdo ku dhex nool oo aaminsan oo maanta isagu waxaan ku yidhi haddii ay baabaadan ay ka baabaasaa tahay. Cid kale ka baabi'i mayso wallaahi, cid kale wallahi ka xumaan mayso, aday kaa xumaanaysaa. Marka annagu weji kuma hayno adeer, waad og tahay, wax wejiga kuma hayno kuyaala feedho, wax wejiya kuma hayno. Shalana Gebile inta lagaaga yimi baa madaxa lagu geliya mayn. Maantana waxaad rabtaa inaad tiraahdi kaalay isticmaala godha baahay. Innama godha baa u baahana? Innaga godha ma rabno dee. Haddaanu cid islaynano, nimankaa maamulka haysta Garxajis waa isdilanaa. Haa, anaa kule, anoo jiiraa kule, nimanka Garxajisa maamulka haysta maalintay ka soo go'do halkaasaan isku dilanaa, waxaanu kala qaadnaanu leenaha. Laakiin in annaga noo soo kala dhugstaan oo marba soo dhuumataan oo marba madaxa dhulka kusoo dhufataan. Hadda wakaa kii Habar Awal nimanka Ciisuu u dhukusaya iyo Ismaaciil Cumar Gelle, marba meel baa futada saaraysaan. 32 sano maalinta ay dhaafto, 33 sano noqoto, insha Allah oo Ilaahayna gaadhsiiyo, waa laga wada hadli karaa oo waa la dhihi karaa bal xaaladda iyo Garxajis oo waryaa nimankan ku celiya systemka meeshiisii haddana waa la dhihi karaya. Laakiin iyadoo kow iyo laba taagnayn inaad soo orodaan oo tirahdaan waa waray jaadkii baa laga qaatay, jaadka ganacsigii kala kaa xidhane, maxaa jaad ku falaysaa? Waxba kuma maraan, khudaar ma marto, waddooyinka ugu waaweynaa iyo halboolihii ugu weynaa baa kaa xiran. Dhinaca dowlad deegaanka waxa wax lagaaga qaataa waa nimanka Garxajis. Dhinaca hadday noqoto Sanaag waxa lagaaga qaataa waa nimanka Warsangeliya Cumar. Haddii ay noqoto dhinac walba nimankaas waxaan ku uri ummadda hortigi karaya waa nimanka Garxajis oo wax la weydiin karayo oo mas-uulka ka ah. Adigu waayo Isaaq dhexdiisana waxba kama tiid, reer yaroo lagu guuraa taa waa lagugu guuraya, maalinba reer baa kugu guuraa. Marka maalintay ku soo kaxeeyaan dagaalka soo galo, laakiin ha iska dhigin nin qabiil ah oo meel istaagi karaya oo laandheera ah oo wax ka goy karaya oo iska kiceli karaya, ha iska dhigin. Anaa hadda kuule iskama kiceli kartid, hana ka dhex bixin reerkaaga. Aamin. Anigu Hartigaan haddaa doona ka dhaansanaya, ay Jartaankaa ka dhaansanaya, Wasigii baa ka dhaansanaya, Ogaadan baa ka dhaansanaya, Daaroodka ka dhaansanaya, Marxaan baa ka dhaansanaya, Leelkasa ka dhaansanaya. Waayo anigu inta nin meel istaagi karayaanahay, maalintay dhanaanaato from ilaa iyo Jubbaland iskaga soo dhaqaaqayaanayo Dhulbaata oo far Dhulbaata ka imanaya.
Waa idinka baqayna hanaga dhanaansanina.
War jiro.
Ha.
Jiro wadha jiro soo
Laakiin adiga oo Somaliland wax ku qabo, Garxajiska wax ku qabo, oo reerka wax ku qabo, wax rabtaa inaad tiraahdo reer aan kow iyo laba taagnayn waa ku mudaharaadaya, Dhulbaata igula mudaharaada. Maxaanu kugula mudaharaadanaa? Madax bay ku yihiin be. Annagu waa is haynaa hadda siyaasadda, laakiin hadda madax bay ku yihiin. Madaxdaadana waa inaad qayidaa, aamintaa. Anigu intaa kuu sheegayo waa taa. Kuma lihi mudaharaad samee, kuma lihi dagaalan. Nairobi kaama jexjeexeen, kuma idhaahdeen ku laaba xaafadaadii bastriyo, kuma idhahdeen wallahi haddaan anigu wax ku galo ama wax ku goynayo.
Hadday ku yimaadaan Habar Ebaryonistu waa la xiriiraysa.
Waa islaamaya.
Jiro, jiro, aniga jiro wara ku siiyo waa kuusa gabgeeriya wara ku siiyo. Saaxiib, waxaad tiri iskagama celin kartid. Saaxiib, haddaan iska celin karin 60 magaalo kaama haysteen. Haddaan anigu Caynabo magaalada igu qoran waa Caynaba. Guryaha dhulba, guryaha adigu aad ku leedahay, guryaha anigu ku leeyahay, guryaha adigu ku leedahay ka badan. Mafaataxa ku qabsaday, see goorman qabsaday bes weydiisay. Ma Somaliland baa jirtay? Ma Somaliland baa igu ilaalinaysay? Yaa joogay? Mas weydiisay. Waxaa tiri Ingiriiskii waa Ingiriiska maaragtay, dadku wax dhahaan Ingiriiska Habar Jecla u qaaday. Habar Ingiriiska goorma kasoo wareegay? 1960 u baxay. Intaasoo dhan waa joogay, Somaliland ma jirin. Somaliland 91-kii baa la aasaasayba. Intaas waa Habar Jecla haystay. Imise magaalo oo kale ayaa jirta?
Horta dee nin faanku qofku inuu iska faano waa iska meeshiisii. Haddii cid laga cabinayana ama cid ay cid ka dacwoonaysana, adaa Habar Jeclo ka dacwoonaya, alaa Habar Jeclo meel walba kaga mudaharaaday. Jiro nimanka aad leedahay Habar Jeclo ma dagaalama. Habar Jeclo niyo waa nimankii adigu nin Naaley Axmed aad tahay, siiba qaxoonti baad tahay. Maanta waxaan refugee baad tahay, Laascaanood baad joogtaa, Jaacisiyaad ba refugee aad ku tahay oo meeshaada ka soo qaxday. Yaa kaa soo qaxi? Soo wiilal yaroo SSB maahin. Bal gal YouTube-ka mise berigaa waa makooma ku jirtay mid ogeyd. Gurigaagii ma garanaysaa Jirow ayaa SSC ayaa S gurigaagii adigu aad lahayd ba anigu aan fadhiya caawa anigoo wiil yaroo SSB ya. Jirow maanta Jirow inay la googoosatid maaha. Jirow aniga 60 magaalo ayaa Jirow kaa hayaa. Ninka leeyahay Somaliland baa lagu ilaaliyaa waa nin dekada leh. Baqiyaa baad joogtaa, dekad malihid, waxba malihid. Anuu dekadaan leeyahay, dekada xiis baa iga badan. Haddii maanta Somaliland walaa xagaa ka baxdo, nin dee dhimanaya mihi. Aniga nin bad le baan ahay, nin dhul le baan ahay. Ilaahay dhul ballaaran siiyey. Waxaan ku yidhi dhul durdura Ilaahay uu siiyey, dekado leh. Jirow adigu maanta haddii loo Dhubaantay Haba Jeclo, Dhubaanta dhimanaya wallaahi. Waxaad leedahay male. Anigu buuraan leeyahay, dekadaan leeyahay, bad baan leeyahay, dhul baan leeyahay, ma garat? Hortaas waa taas. Ninkii ma garanaysaa, ninkii dee loo baahdo hala arko. Ilaa hadda aniga cidda nabadda u baahan, nin nabad u baahan anigu ma ihi, taas ogow. Nabadduna waxay kasoo bilaabantay Buuhoodle, kuwo yiri Habar Jeclaan kula shiraya haya bari, adaa haya bari kaa celcelinaya oo magaranaysaa uu ka dhacayay Buuhoodle mudaharaad oo lagaga soo horjeedo odayaal magaranaysaa reer Buuhoodle meesha tegey. Marka Jiro waa taas. Anigu waxaan leedahay Nairobi baa Habar Jeclo ay ku shiraysay, anu ma garanayo. Maxaabiista mar hore ka hadashay, maxaabiistana maxaabiist waa laga hayaa. Anagu maxaabiist waa kaa haynaa, adigu waa naga haysaa. Weliba annaga ku darso oo Jirow, maxaabiist intaa ka badan baa haynaa, kuwa aanu soo qabanay 2018-ka ilaa hadda haynaa. Jirow adigu mala kuma tirsana eh niyow, aniguna waana kuu sheegay. Taas waa taas. Maxaabiista niyow dee adba waa laga hayaa, anna maxaabiist waa laga hayaa. Dee maxaabiista waa la iswadaarsanayaana maalin maalmaha ka mid a. Haddii aad sii daynayna, anna sii dayn maayo. Bal cidda dee ay cidda caana ku dhanta ama caana wax kaga daataan aan aragno. Aniga midda kale dadka adiga haysid ba anigu dhimashaaba tiriyaba, dhimashaa u tiriyaba. Hadaad dilaysid iyo haddii aad magaranaysaa sii daynaysid ba aday ku taalla. Anigu ma ihi nin calaacala, nin dee Faysal Cabdi Bootaan ama maxaabiista kale ee Habar Jeclaana dee meesha dagaal bay u tageen. Qofna meesha inuu dhinto, inuu dhaawacmo, in la qabto ayuu u tagay meesha. Oo magaranaysa haddii meesha ilaa umuu tegin inuu taaso. Meesha dagaal baa ka soconaya, qofka waa la qaban karaa, waa la dili karaa, waa la dhaawici karaa. Oo taas anigu raggaasi waa ka samray, ragna waan u hayaa. Kuwan anigu ka samray, kuwan ka samir baan ku leeyahay. Kuwan ma soo daynayo, walaa xildhibaan ka soo daynaya, walaa milaayiin kala soo daynaya hayo. Cid sii dayn kartaa male, walaa madaxweynaha Somaliland baan sii dayn kara. Jirow taa ku soco, anigu niika uma baahni. Qaranka Somalilandna waa Jirow, qaranka Somalilandna waa kugu soo celinayaa Jirow si degdeg ah.
Mudgal waaya. Mudgal.
Horta ma ku salaama adiga iyo UK iyo asxaabta.
Mudgal. Haa, boqoradda soo dhow.
Jirow.
Haa, boqoradda soo dhow, la dheer salaamna.
Saaxib, waa ku salaamayaa asxaabta dhan, waa salaamayaa garaadadii UK, waa salaamayaa. Badda lagu faanaya yaale tolo, badda yaale, badda yaa iskale.
Waa ta garan lahay.
Badda ciyaarta.
Hikaadi horta horta odhiw horta haa, balmud yara gal, balmud yara gal.
Dee badda Boqoradda badda annaga
Gabadha la dheeraha ka daba yuusine, gabadha hore wala weye ay ku furtay oo ku yaallaa feedhaho. Mudgal horta qarankaad ka hadashay. War qaranka hadda waxaan ka hadlanay, Garxajis miyaa wax ku ah mise adaa wax ku ah Habar Jeclaa? Anu nin Dhulbaahanto Harti aan ahay. Dee maanta Isaaqa kale waa sheegi karaya Hartiga ama Majeerteen iyo maanta cidda hartinimada wax ku qabta iyo cidda aan ku qabin, Daaroodnimada cidda wax ku qabta iyo cidda aan wax ku qabin.